Waa subax Arbacaha, bisha May waa 16 sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrband iyo bogga voasomali.com. Idaacaddeenna saaka waxaa idiin daadihinaya Maxamed Cabdi Xasan Sandheere iyo anigoo ah Jaamac Buulo Jaamac.
Idaacaddeenna saakii caalamkana qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah sidee loo arkay guushii isbahaysiga uu hogaamiyey Muqtada Asadar ee doorashada dalka Ciraaq.
Hase ahaatee, Muqtada Sadr wuxuu aaminsan yahay in Ciraaq siyaasad la dhaho anna'yi bilciraaq, ama Ciraaq in laga fogeeyo wax walba oo dhibah oo ka socda mandiqada, gaar ahaan isbursiga iyo iscayrsiga ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo Boqortooyada Carabiya Sacuudiya.
Waxaa kale oo aan idiin haynaa waxaa ka mid ah soonka oo ka bilowday dalalka waqooyiga Maraykanka.
Mucaskar carruurta yaryar loo kaxeeyo oo Soomaalida Kanada ay wadeen muddo 10 sano gaadhaysa.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, marka horese warkii dunida.
Kumanaan reer Falastiin ayaa Talaadadii shalay u murugooday tobannaan qof oo magaalada Gaza ku dhintay kadib markii ciidamada amniga Israel ay dileen iyaga oo dibadbaxaya. Tallaabadaasi ayaa saraakiisha xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay ay dhaleeceeyeen kuna sheegay tallaabo xun. Dadkii isu soo baxay reer Falastiin ayaa luxayay calanka dalkooda, iyagoo qaarkoodna ay ku baaqeen in Israa'iil laga argoosto dilka ay u geysatay 60-ka qof iyo dhaawaca 2700 ee qof Isniintii shalay. Waa Isniintii daraad. Dadkan murugeysan oo tegey laba goobood oo koonfurta Gaza ku yaala ayaa waxay ku dhawaaqayeen: "Nafteenna iyo dhiiggeennaba waannu idin horaynaa dadkii shahiidiinta ahaayow."
Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa ka baxday kulan wadahadal heer sare ah oo ay la yeelan lahaayeen Kuuriyada Koonfureed. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay inuu madaxweynaha Maraykanka u qaado tillaabooyin muhiima si uu u hubiyo fulitaanka kulanka ay u wada ballansan yihiin labadoodaba. Wakaaladda wararka ee dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sababta arrintan ku sheegtay dholatus ciidamada Maraykanka iyo kuwa Koonfurta Kuuriya ay wada qabanayaan dhowaan. Kuuriyada Waqooyi ayaa dhoolatuskaasi ku tilmaantay diyaargarowga howlgal dalkeeda lagu qabsanayo. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ka gaabsaday inuu arrintaasi faahfaahin ka bixiyo, hase ahaatee waxa ay keliya oo ay warbaahinta la wadaageen in ay la shaqaynayaan xulafadooda. Aroor suuban dhegeystayaal, halka aad nagala socotaanna waa laanta afka Soomaaliga VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Inkasta oo dalal badan oo ka mid ah dunida muslimka ay Khamiista berri ah soomayaan, haddana bisha Ramadaan aan ku celiya dhegeysta halkaas Khamiista berri ah sax dhegeystayaal, haddana bisha Ramadaan waxay Arbacada maanta ah si rasmi ah uga bilaabanaysaa dalka waqooyiga Maraykanka. Warbixinta Ramadaanka ka hadlaysa waxaa noo diyaariyey wariyaha VOA-da Maxamed Al Sanuni. Maxamed Cabdi Sandheere ayaa inoo soo koobaya.
Mahadsanid, Jaamac. Muslimiinta dunida oo ka siman gudashada soonka bisha Ramadaan ayaa waxay sameeyaan qodobo dhowra oo bishan u gaara, sida u gargaarka dadka tabaalaysan. Sheekh Shaakir Sayid waa imaamka xarunta Islaamka ee Daarulhijra ee gobolka Virginia, halkaasoo cibaado ay u tagaan muslimiin ka kala yimid 42 waddan.
الله أكبر، الله أكبر.
Ramadan becomes a very helpful opportunity to bring people together, those who come from different cultural and ethnic backgrounds and linguistic backgrounds.
Waxau yidhi: Ramadaantu waa fursad wanaagsan oo dadku ay isugu yimaadaan, dadkaasi oo ka kala yimid dhaqamo, isirro kala duwan, kuna hadla luuqado kala duwan.
We all speak English, so we use English as a
Kulligeen afka Ingiriiska ayaan ku wada hadalnaa, afkaas oo ah ka noo dhexeeya, hase yeeshee wax walba waan isla qabannaa, gaar ahaan bisha Ramadaan, ayuu yidhi. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in xaruntiisu ay maalin walba bixiso afur, salaada taraawiixdana lagu tukado. Inta ay muslimiinta Maraykanku sooman yihiin, waxaa goobaha shaqada ku weheliya Dadaan muslimiin ahayn, Ibraahim Raadi oo dalka Masar aslahaan ka yimid ayaa sheegay in arrintaasi ayna wax dhiba lahayn.
I have to fast because it's my duty to fast. It doesn't matter what everybody else is doing.
Waa inaan soonnaa maxaa yeelay waa waajib diiniya, markaa dhib ma leh waxaa dadka kale ay samaynayaan, ayuu yidhi. Hase yeeshee xaaskiisa Naadiya ayaa u hilowday isku imaatinkii qoysaska ee bisha Ramadaan markii ay Morocco joogtay.
There's a big difference here. You don't have extended families, so instead of having like 10 people around the table, there's only the two of us.
Waxay tidhi farq weyn baa u dhexeeya, halkan ma jiraan qaraabo badan, marka meeshii aan 10 qof hal miis isugu iman jirnay, halkan labadeenna uunbaa soo fadhiisanayay tidhi. Shaqaalaha shaqada ayaa iyaguna ku dheer waa adhaadee saacadaha shaqada ayaa iyaguna ku dheer muslimiinta Maraykanka xilliga Ramadaanta. Amina Tambuush waxay asal ahaan ka timid dalka Senegal.
Everyone will cook some food and bring it, and we all eat together and we pray together and we talk about Muslim religion, teach each other. And at work, sometimes we go to pray together, like around lunchtime.
Qodob walba, waxay tidhi, waanu isugu nimaadnaa, cunto ayaanu wada karsannaa, waxbaanu isla cunnaa, waxbaanu kala barannaa. Haddii shaqada la joogana marmarka qaarkood waanu israacnaa oo waanu soo wada tukanna, ayay tiri. Ururada muslimiinta Ramadaantu waxay iyaga u tahay fursad ay diinta Islaamka ku baraan dadkaan muslimiinta ahayn. Waxbariddaasna waxaa ka mid ah iyagoo masjidyada iyo xarumaha kale islaamka ku marti qaada dadkaan muslimiinta ahayn, iyadoo dadka diimaha kale haysta loo sameeyo afur, in xayeysiis telefishinada laga sii daayo, iyadoo lagu sheegaya in muslimiintu ay qeyb ka yihiin bulshaweynta Maraykanka. Imaam Shaakir ayaa sheegay in xaruntiisu ay marti qaado masiixiyiinta Yuhuudda Maraykanka, iyagoo arbaco walba isla afura inta lagu jiro bisha Ramadaan. Wadahadalkan dadka kala diimaha, gaar ahaan bisha Ramadaan, waxa uu kaalin weyn ka geystaa isfahamka dadyowga kala diimaha ah, sida uu sheegayo Keith Ellison oo ah mudanihii ugu horreeyey ee Koongareeska Maraykanka loo doorto.
It's a critically important dialogue for us to have. All people of all colors, all cultures, and all faiths need to come together to talk about points of difference so we can discover how we are unified.
Hubaashii waa dood muhiima, taasoo dhammaantay muhiim noo ah. Dhammaan dadka kala midabka ah, kala dhaqanka ah, kala diinta ah ayaa isu yimaada, ka hadla waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, islamarkaasna baadha sidii ay u midoobi lahaayeen, ayuu yidhi. Ilaa bilowgii 90-meedyadii madaxweynayaasha Maraykanku waxay sannad walba fariin Ramadaana u diri jireen dad ka badan 1.5 bilyan oo qof oo muslimiin ah oo dunida ku nool. Imaam Shaakir ayaa rumaysan in fariimaha madaxweynayaashu ay kaalin weyn ka qaateen wacyigelinta dadka Maraykanka ee bisha Ramadaan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdisandheere oo warbixintan inoo diyaariyey.
Jaamacow, warbixintaas sidaan ku maqlaynay, sida uu sheegay Sheekh Shaakir oo ah imaamka masjidka Daarulhijra dalka Maraykanka, madaxweynayaasha Maraykanku ilaa iyo 90-madii way soo fariimo usoo diri jireen dadka muslimiinta ah. Dabcan Madaxweyne Trump ugu dambeeyey oo labadii sane u dambeysay joogayna, sanadkii hore mid cod soo daayay, sanadkanna wuxuu soo daayay mid uu Twitterkiisa kusoo qoray oo ugu tahniideeyey dadka muslimiinta. Dabcan waxaan arkayey ra-iisul wasaaraha Canada Justin
Trudeau oo isaguna sidoo kale sanadihii lasoo dhaafay sidaasoo kale sameynayay.
Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May iyaduna kusoo qortay warqad qoraal soo dirtay. Waxaan kaloo arkaynay
magaalada London oo gaadiidka dadka qaada lagu soo qorayay mataqaana arrimo muslimka ah oo ilaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Magaciisa ku xardhanaa, fariimo diini ah ay ku qornaayeen oo la turjumay.
magaciisa uu ku xardhanaa.
Marka waa isbeddel waxaan dhihi karaa dhinaca siyaasadda ka imaanaya, laakiin wax weyn buu Maxamedow ka tarayaa, sida aad sheegtaybo, arrimaha bulshada. Subax wanaagsan dhegeystayaal, mar kale halka aad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Dalka Maraykanka ayaa soo dhoweeyey guushii isbahaysiga uu hogaaminayo wadaadka Muqtada Asadad uu ku keenay doorashadii baarlamaanka ee Ciraaq. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Jim Mattis ayaa Talaadadii shalay sheegay in dowladda Maraykanka ay garab taagan tahay doorashada Ciraaq. Muqtada Asadar ayaa horay dagaal ula galay ciidamada Maraykanka horaantii 2000. Sidee ayaa haddaba loo arkaa arrintaasi in Iiraan iyo Sacuudiga oo xafaaltan ay siyaasadeed ay ka dhaxayso, gaar ahaana siyaasadda Ciraaq? Maxamed Cabdi Sandheere ayaa arrimahaas waraystay Ibraahim Maxamuud Bakhani oo arrimaha Carabta iyo Islaamka aqoon u leh. Ibraahim waxa uu marka hore ka hadlayaa Muqtada Asadad iyo qofka uu yahay. Dhegeystayaal, waxaan filayaa
Ila dhinaca farsamada ayaa Jaamacow inoo soo dirstay, hase yeeshee aynu ka hormarno warbixin ku saabsan mucaskar loo sameeya dhalinyarada da'da yar ee dalka Canada ku nool. Edmonton waa gobol ka mid a dalka Maraykanka, waa magaalo ka mid a dalka Canada idhahdee. Waxaa ku nool tirada labaad ee Soomaalida ugu badan Canada, waxaana dugsiyada waxbarashada ka aada dhalinyaro aad u badan oo isugu jira kuwo dalka ku dhashay, qaar kalena iyagu yaryar la keenay. Ururka Soomaalida Canadian Cultural Society of Edmonton ayaa 10 sano muddo gaadhaysa, waa 10kii sano u dambeeyey, waxa ay dibadda magaalada u kaxayn jireen qaar ka mida dhalinyaradaasi. Mashruuca Camp Toso oo dhalinyarada lagu mashquuliyo ayaa waxaa warbixinta nooga diyaariyey waryaheena Jaamac Buule Jaamac.
Tirada da'yarta Soomaaliyeed ee Kaamtooso loo kaxeeya sannad walba waxa ay gaaraysaa 120 arday oo dhigta dugsiyada waxbarashada. Inkasta oo howlwadeennada ururka Somali Canadian Cultural Society of Edmonton iyo waalidiintuba ay qayb ka yihiin dadka maamula ama ka shaqeeya inta ay dhallinyaradaasi ku maqan yihiin duurka, waxaa kale oo iyaguna gacan ka geysto da'yartii iyagoo yaryar soo bilaabay inay hawshaasi ka qayb galaan, balse haatan jaamacadaha ka qaylin jebiyey. Jibriil Ibraahim waa guddoomiyaha ururka Somali Canadian Cultural Society. Waa kan isaga oo ka faalloonayo ulajeeddada ay ka leeyihiin in ay dhallinyaradaas toddobaadyo bannaanka magaalada ku soo hayaan.
Waxay bilaabatay horta campkan wuxuu bilowday 2008kii, 2006kii. Horta waa waktiyadii ay bilowdeen in dhalinyaro Soomaali ah lagu dilo magaaladan Edmonton. Kii ugu horreeyay baa lagu dilay, laakiin wixii ka dambeeyey 2007kii iyo 2008kii waxay noqotay in usbuuc walbaba la heli jiray laba dhalinyaro ama hal qof oo dhalinyaro ah oo la dilay. Si aan arrimahaas aan wax uga qabano ayay ku bilaabatay arrinkan ah in maaragtay waktiyada iskuulka uu xiran yahay maxaa lagu sameyn karaa dhalinyarada si looga hortago inaysan uga qaybgelin maaragtay gangiska iyo arrimahaas.
Waalidiinta ayaa ka mid ah dadka taageera mashruucan, islamarkaana dhaqaale iyo weliba wakhtigooda ku bixiyo inay ka qayb qaataan farxadda carruurtooda. Maryan Sheekh Nuur Cabdi waa hooyo muddo dheer ay ilmaheedu ka qayb galayeen barnaamijkan Kaamtooso. Haddaba waxay inooga sheekeynaysaa waayo aragnimadeeda ku saabsan intii ay ilmaheeda iyo iyaduba ka qayb galayeen mashruucan.
Wallaahi walaalkay, haddaan waxa idin kala wadaago intii aan yani ka qaybgelayay Camp Toso, waxyaalo badan aan ka faa'iiday, ama ilmahayga ka faa'iiday ama aniguba aan ka faa'iido. Ilmahayga sanad kastana way ku xisaabtamaan inay aadaan oo aada bay u maaragta u xiiseeyaan. Wax badanna way ka faa'iideen, activity badanaa laga siiyaa, gathering ay sameeyaan, waxyaalo badan oo lasoo koobi karin hadda aan soo mention garay karna ayay meesha ka faa'iideen, sida activityyaal, swimming hooyooyinka xataa loo sameeyaa oo inteena dumarka raaca xataa fun baa qaadanaa, ilmaha keliya ma ahan. Maasha Allah, yacni wax lasoo koobi karo maahan, Ilaahay barakeeyo.
Guddoomiyaha ururka Somali Canadian Cultural Society oo ah ururka hirgeliya mashruucan, Jibriil Ibraahim, ayaa sharaxayo faa'iidooyinka ay dhallinyaradu ka helaan Kaamtooso.
Faa'iidooyinka laga helayo waxay tahay dhalinyarada maadaama iskuulkii loo xiray, haddii aysan helin wakti maaragtay ay hore ugu sii socdaan, ay usii bartaan academigoodii, waxbarashadoodii hore ugu wataan, iyo in loogu daro maaragtay waxyaalo kale oo ay uga maaragtay ku baran karaan bey-aadda ay ku nool yihiin, waxay noqonaysaa in wax akhriskoodii iyo xisaabtoodii iyo waxyaabihii iskuulka ay ku barteen labada bilo iskuulka uu xiran yahay ee hoos u dhacdo. Marka faa'iidada laga helayo waxay tahay, number one, waxaan sameynaa program la yidhaahdo Reach Ahead oo loogu talagalay ilaa 6 usbuuc soconaya, oo ah in dhalinyarada lagu baro haddii ay classka grade 8 ay yihiin in grade 9 material lagu sii baro, si markay September markay iskuulka ugu laabtaan ay dadka kale oga horeeyaan.
Markay kaas dhamaato 6 weekskaasna magaalada laga wadaa oo la geeyaa maaragtay meel ka baxsan magaalada Edmonton. Sababta waxay tahay badanaa dadka Soomaalida ah, maadaama ay caruur badan leeyihiin, awood uma laha inay caruurtooda dhan ay summer camp u diraan. Taas sababtaasaa keentay inaan also aan isku keeno dadkii oo dhan, wixii qarashaana aan soo ururino si ay noogu fududaato inaan dhalinyaro badan aan wadno. Waxaan wadnaa badanaa about 100, 100, 120 ciyaal ah.
Faa'iidooyinka ay da'yartu ka hesho Camp Toso waxaa ka mid ah iyaga oo barta dhaqan ahaan halka ay ka soo jeedaan iyo jaaliyadooda Soomaalida ee Edmonton. Hooyo Maryan Sheekh Cabdi Nuur waxaa ka qayb gala carruurteeda, iyaduna waxa ay ka mid tahay waalidiinta taageera oo sannad walba raaca ilmaha baxaya.
Waxay iga qayb qabeen horta the last 6 years way iga qayb galayeen. Wax badanayna kasoo faa'iideen, sidii yacni communitygoodii ay ku xiran yihiin, dadkoodii ay ku faraxsan yihiin oo la qayb ay la maaragtay ay la wadaagayaan. Waxay ku barteen qaabka wax loo share garaynayo, wixii oo maaragtay ay qaadanayaan. Sida wiilkayga weyn oo kale jikada wiilasha wax la gelayaa, maalin quraacda wax ka sameynaya, yacni sharingkii, socialkii, community culturekii, wax badan ay maaragtay maasha Allah ay ka faa'iideen. Aniguna aan meelihii hooyooyinkii iyo maaragtay dhalinyarada meesha ka shaqeynaysa, waa dhalinyaro maaragtay aada da-dooda u wada yaryar tahay, ilaa ma adigu kuwa meesha caawinayo 28 ilaa maaragtay 18 ka bilowda, kuwa yani communityga help garaynaya ka shaqeynaya meesha.
10 sano waa muddo aad u dheer, maadaama barnaamijka Camp Toso uu socday xilli intaa la eg. Communitiga jaaliyadda Somali Canadian Cultural Society of Edmonton oo iyadu hirgelisa mashruucan, maxaa isbeddela oo ay ka dareentay dhallinyaradii ka qaybgalaysay?
Isbedel badan ayaa ka muuqda, maadaama xisaabtii iyo scienckii iyo physicskii waxyaabihii ay qaadanayeen ay hore usii qaadanayaan. Taas waxay u sahlaysaa inaysan iloobin wixii hore usoo barteen oo ay hore usii socdaan, waxyaabo kale ay usii bartaan, ay kasii bartaan meesha kasii bartaan. Sababta kale oo loo sameeyey programkan summerka wuxuu yahay, badanaa markii dhalinyarada dadka Canadianka ay ku laabtaan iskuolkii, macalimiinta waxay leeyihin waxaad qortaan bal summerkii waxa aad qabateen. Haddii aan fursad noocan oo kale ah dhalinyarada Soomaalida aan la siinin, dadkii waalidiintaha aan aysan awood u lahayn inay ciyaalkooda camp u diraan, waxay noqonaysaa dhalinyarada Soomaalida markay classka tagaan inay wax ay qoraan ay waayaan. Laakiin hadda maadaama aan wadayno oo programyo badan ay ka qayb qaadanayaan, markay soo laabtaan maaragta waxyaabo badan ay ka qori karaan summerkii wixii dhacay.
Sida uu ii sheegay Jibriil Ibraahim oo ah guddoomiyaha ururka Somali Canadian Cultural Society oo mashruucan hirgeliya, waxaa guulaha la taaban kara oo Camp Toso ka mid ah iyada oo da'yartii iyagoo yaryar ka qaybgeli jiray mashruucan ay haatan iyaga oo jaamacado ka qalinjibiyey ay yihiin kuwa hormuudka ka ah oo ka caawiya inuu fulo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Jaamac Buulle Jaamac oo noo soo jeedinaya warbixintaasi ka hadlaysay kulanka ay dhallinyarada Canada u sameeyaan carruurta dalkaasi muddo haatan gaadhaysa 10 sano, halkaas oo ay carruurta Soomaalida ee Canada ku nooli ka faa'iidaystaan. Halkaad ka dhegeysanayseena waa VOA Washington.
Aroor suuban dhegeystayaal mar kale, haatana aan u noqonno doorashada Ciraaq. Dalka Maraykanka ayaa soo dhoweeyey guushii isbahaysiga uu hogaamiyo wadaadka Muqtada Asadad ee uu ka keenay doorashadii baarlamaanka ee Ciraaq. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Jim Mattis ayaa Talaadadii shalay sheegay in dowladda Maraykanku ay garab taagan tahay doorashada Ciraaq. Muqtada Asadar ayaa horey dagaal ula galay ciidamada Maraykanka xilligii uu socday dagaalkii Ciraaq ee horaantii 2000. Sida ayaa haddaba guushan ay u arkaan labada dal ee Iiraan iyo Sacuudiga oo xifaaltan siyaasadeed uu ka dhexeeyo, gaar ahaan siyaasadda Ciraaq. Maxamed Cabdi Sandheere ayaa arrimahaas ka wareystay Ibraahim Maxamed Maxamuud Baqbaqaani oo arrimaha Carabta iyo Islaamka aqoon u leh. Ibraahim waxa uu marka hore ka hadlayaa Muqtada Asadar iyo qofka uu yahay.
Walaal Maxamed Macane, waa mahadsan tahay. Muqtada Sadr waxaa la yidhahdaa magaciisa Muqtada Maxamed Saadiq Sadr. Wuxuu dhashay 12-kii Agost 1973-dii. Wuxuu ka dhashay reer shiicada hogaamin jiray weligeed. Awowgiis hooyadiis dhalay waa Maxamed Jacfar Sadr. Xaaska uu hadda uu qabo Muqtada Sadr iyadana waxaa dhalay wadaad shiica oo reer caana oo asa sadriyiinta ka mid oo la dhaho Maxamed Baqir Sadr. Wuxuu caan ku noqday Muqtada Sadr kadib markii ay dhacday dowladdii madaxweynihii Ciraaq Saddam Xuseen oo 2003-dii oo wadanka Maraykankuna uu qabsaday wadanka Ciraaq. Wuxuu ku jiray raggii shiicada ahaa oo ka dhiidhiyey arrintaas, aaminsanaana inay Ciraaq tahay wadan weyn oonan la haysan karin. Wuxuuna la dagaalamay xilliyadii 2008-dii ka dambe, wuxuu la dagaalamay ciidamadii Maraykanka. Wuxuuna leeyahay taageero weyn, inkastoosan aqoontiisa shiicada, madhabkiisa shiicada, aqoontiisa diineed aysan sarrayn, laakiin waa wiil xamaasad ku dheehan tahay hadalkiisa. Waxaana laga gartaa qowmiyadda Carabta. Waa nin qowmiyadda carabnimada aaminsan, una aaminsan inay Ciraaq tahay wadan xora oo aanan la gelin buuqa u dhexeeya wadamada Sacuudiga iyo Iiraan.
Waan gartay. Marka sidee Iiraan ay u aragtay in xisbigiisa isbahaysigiisa uu ku soo baxo aqlabiyadda doorashada Ciraaq?
Wallahi Iiraan ilaa hadda rasmiyan kamaysan jawaabin, laakiin adduunka dhan, Ciraaq gudaheeda iyo dibaddeeda hadday noqoto, aad baa loo soo dhaweeyey guusha uu Muqtada Sadr iyo xisbigiisa Saa'iruun ama Horusocod uu ka gaaray doorashadii dhacda 12-kii May, bishii Sabtida aan soo dhaafnay. Walaal Maxamed, Ciraaq waa 40 milyan baarlamaankeeda, dowladduna waa dowlad federaala, shacabku waa 40 milyan, baarlamaanku waa 328. Xisbigiisu oo ah xisbiga Saa'iruun ama Horusocod ee Muqtada Sadr uu taageero waxay heleen boqolkiiba 50, waxaa leeyahay 54 kuraas ayay heleen ama xildhibaan. Waxaana la dhihi karaa guushaas ay gaareen ayaga iyo asaga iyo axzaab yar yara oo shuuciyiina oo asaga la midaysan waxay keenaysaa inay Ciraaq mar kale ka dhigaysaa waddan carbeed oo awood leh. Wuxuuna ka raayey dadkii ay taageerayeen xisbi Iiraan ay taageeraysay, sida xisbiga Haadi Alcaamiri oo lamber 2 galay, 47 qaatay, halka uu Nuurulmaliki oo ahaa ninkii ugu horreeyey oo Iiraan ay xukunka u dhiibatayna, ra-iisul wasaarihii hore Ciraaq, uu 25 xildhibaan helay.
Waan gartay. Marka wararku waxay sheegayaan in Sacuudigu aada u soo dhoweeyey. Bal sidey ku dhacday taasi, maadaama uu yahay nin shiica ah kuna nool dal deris la ah Iiraan?
Muqtada Sadr, walaal Maxamed, wuxuu aaminsan yahay qowmiyadda Carabta. Wuxuu aaminsan yahay inay shiicada Ciraaq ay yihiin dad caraba, inkastoo aysan madhabka sunniga aysan aaminsanayn. Wuxuu kaloo aaminsan yahay in Maraykanka iyo reer galbeedka qabsashadii ay Ciraaq qabsadeen inay ku qaldanaayeen. Sidoo kale wuxuu aaminsan yahay in waddanka Iiraan faragelinta uu ku hayo waddanka Ciraaq oo uu ka dhaxlay Ciraaq qabsashadii Maraykanku 2003-dii iyo markii la jebiyey dowladdii madaxweyne Saddam Xuseen. Muqtada Sadr wuxuu u arkaa Iiraan waddan kusoo duulay Ciraaq, inay ka baxdana loo baahan yahay, gacmaheedana ka hayso. Isla markaasna Muqtada Sadr waxaa la dhihi karaa Sacuudiga ayuu markaas usoo dhawaanaya. Hase ahaatee Sacuudiga laftigiisa, inkastoo sanadkii hore uu booqday uu dhaxal suga Maxamed Ibni Salmaan uu qaabilay, hase ahaatee Muqtada Sadr wuxuu aaminsan yahay in Ciraaq siyaasad la dhaho anna'yi bilciraaq ama Ciraaq in laga fogeeyo wax walba oo dhibah oo ka socda mandiqada, gaar ahaan isbursiga iyo iscayrsiga ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo Boqortooyada Carabiya Sacuudiya. Marka maalin doorashada hadda dhacday waxay mugdi ku tahay, waa runta, axsaabta Iiraan ay taageerto, gaar ahaan labada xisbi ee Xisbi Dacwa ee ra-iisul wasaare Xaydar Cabaadi iyo ra-iisul wasaarihii sumcadda xumaa horena u hayay xukunka waddanka Nuurulmaliki, iyo waxay kaloo dharbaxo kale ku tahay Camaarulxakiim oo asna Iiraan ka dhow. Laakiin Muqtada Sadr isagoo ajnabi oo dhanna uu kasoo horjeedaa, inkastoo carabnimada aaminsan yahay, Ciraaqna uu aaminsan yahay inay tahay waddan carbeed oo walaalihiisa Carabta oo Mamlaka Alcarabiya ugu horeyso inuu xiriir la yeesho.
Waa gartay. Waxaa inoo soo hadhay oo dabcan isha aada ugu hayay doorashada Ciraaq dalalka reer galbeedka ugu horeeyaan Maraykanka iyo Ingiriisku. Siday u arkaan labadooda?
Walaal macaane, aad baa looga soo dhaweeyey London iyo Washington guusha jamaacada Muqtada Sadr ee xisbiga shuuciga iyo axsaabta diiniga ee shiicada oo Muqtada Sadr hogaamiyo ay ku guuleysteen maalintii Sabtidii 12-kii May. Sababtuna waxa weeye Maraykanku weligiis waxay aada uga xumaayeen in riditaankii ay rideen Saddam Xuseen inay fursad u noqotay 2003-dii, inay fursad u noqotay dowladda deriska Iiraan inay awoodeeda iyo faragashi badan.
Ay ku hayso dowladda Ciraaq. Inkastoo isbahaysiga Muqtada Sadar ee Saa'iruun ama Horusocod ay ku jiraan xisbiya hanti wadaaga, hase ahaatee London iyo Washington ba aad waxay habi ugu yihiin in axsaabtii, gaar ahaan siyaasiyiintii u ololeyn jiray mabda'a Iiraan inay faragashato Ciraaq, oo ugu horey Nuur Almaliki, oo uu ku xigo Haadi Alcaamiri, oo uu ku xigo Qaasim Alacraji, oo uu ku xigo Xaydar Alcabaadi in iyo Camaar Alxakiim, in dhammaan ay heleen xildhibaano yar baarlamaanka ku heleen. Waxaanan u malaynayaa Muqtada Sadar in ay aaminsan yihiin inuu yahay nin ay mabda adag oo hadda ka hor la dagaalamay isticmaarkii Maraykanka iyo Ingiriiska, hase ahaatee hadda nin raba inuu wadankiisu uu madax banaanaado. Maraykanku iyo Washington iyo Ingiriiskuna mar walba waxay ku naaloonayeen inay Ciraaq noqoto, ay ku laabato dowladdii hore ee Saddam Xuseen oo kale, oo ah dowlad shibila oo wadaadada iyo duubabka imaamadaha Shiicadu ay kuraasta iyo baarlamaanada ay baneeyaan.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Ibraahim, aan idhaahda Ibraahim Maxamed Maxamuud Baqbaqaani, oo arrimaha Carabta iyo Islaamka aqoon gaara u leh. Ibraahim waxa uu ku sugan yahay dalkan Maraykanka.
Haatan Ohio, guddiga xiriirka bulshada ee magaalada Columbus, gobolka Ohio, dalka Maraykanka ayaa magacaabay in Jibriil Ow Maxamed uu xubin ka noqdo guddigaasi oo kormeeri doono waxyaabaha ay tabanayaan xubnaha bulshooyinka kala duwan ee magaaladaasi ku nool, iyadoo dadka Soomaalida gaar ahaana arrintaasi ay ka faa'iidaysan doonaan. Wariyaha VOA da Cabdikaafi Yuusuf Aadan ayaa waraystay Jibriil Ow Maxamed oo marka hore sharxaya waxa uu qabto qofka meeshan oo kale loo magacaabay.
Walaal, waxaa la ii magacaabay commissioner ama guddoomiye ka tirsan guddiga Community Relations Commissionka ama xiriirka bulshada ee magaaladan Columbus. Guddigaas wuxuu ka kooban yahay dadyowga degan Columbus ee kala nooca ah, ama ha ku kala duwanaadeen dhanka diinta, ama ha ku kala duwanaadeen dhanka dhaqanka, ama ha ku kala duwanaadeen meelaha ay ka kala yimaadeen ama midabka. Ujeeddadu waxay tahay guddigan in la ilaaliyo xuquuqda aasaasiga ah ee shacabka ku dhaqan magaalada, oo aan lagu xadgudbin cidna xaqeeda, oo aan kooxna laga tegin, tusaale ahaan ayadoo la eegayo midabkooda aan laga hormarin, oo aan la takoorin, oo aan la reebin, oo horumarka iyo ganacsiga iyo shaqooyinka ka bannaan magaaladan loo sinaado. Haddii wax ama faqooq ah ama wax dhibaateyn ah ay ku timaado dad ka mida dadyowgaas kala duwan, sida Soomaalidoo kale tusaale ahaan, in la helo dad u hadla oo dhibaatooyinkoodii iyo tabashooyinkoodii u gudbiya maamulkii iyo magaaladii ayaa ujeedada guddigu tahay.
Waa tahay, waxaa tahay shaksi Soomaaliya ah oo dabcan qof markii ugu horreyso oo shaksi Soomaaliya xafiiskaasi loo magacaabo. Maxay Soomaalida uga dhigan tahay? Maxayse tahay faa'iidooyinka iyo waxay u qaban karaan xafiiskiinan?
Marka koowaad, ilaa iyo muddo waxaan wadnay dadaal ah in Soomaalida Columbus ay ka qayb qaataan hanaanka siyaasiga ah iyo kan dowliga ah ee magaalada iyo gobolkaba. Runtii gobolka Minnesota tusaale ahaan, oo Soomaali fara badani degan tahay, sida kan Ohio kale, Soomaalidu aad bay uga qayb qaataan nidaamka. Arrintani waa tillaabadii ugu horreysay oo gacan ka geysan doonta in Soomaali kale ay ka qayb qaataan nidaamka. Midda labaad, baahida ay Soomaalidu qabto bulsho ahaan, tusaale ahaan haddii laga eexdo oo shaqooyinkaoo kale looga eexdo in ay salaada tukadaan, loo diido, lagu dhibaateeyo ramadaankoodii, afurkoodii, haddii guryihii lagu dhibaateeyo, haddii shaqooyinkii lagu cadaadiyo, wax gaaraho ayaga khuseeyo ganacsigooda waxay noqotaba, in diintooda haddii wax faragelina lagu sameeyo ama dhibaato gaar ah oo ayaga ku gaar ah, inaan maaragtay baaritaan samayn karno, inaan tallaabo qaadi karno, inaan dhexdhexaadin samayn karno. Arrintaasaa ugu weyn arrinta uu qabanayo guddigan oo shaqadiisu ay tahay. Soomaalidana arrintaasaa faa'iido u noqon doonta haddii ay beedmo.
Kaasina waxa uu ahaa Jibriil Ow Maxamed oo magaalada Columbus ee gobolka Ohio dalkan Maraykanka loogu doortay in uu ka mid noqdo guddiga arrintaas sida uu sharaxay ee ah dadka ilaalinayo xuquuqda dadka kala duwan ee magaaladaasi ku nool. Waxa uu u waramayey wariyahayaga Cabdikaafi Yuusuf. Dhegeystayaal, tan iyo idaacaddeenna duhurnimo, ismaqal dambe oo xiise leh.